Waayahay, hadda waxaa baranaya waxay tahay: waa maxay forex? War forex wuxuu yahay hadda waa soo baranay. Waxaa u baahannahay inaan barano war suuqan saan u weyn yaa qayb ka ah. Okay, su-aashaasa ka jawaabi doonaa. Marka waxaan leenahay suuqan waxaa qayb ka ah qolooyinka ugu waaweyn ee suuqan qaybta ka ah rabnaa marka inaan barano. Lambar kow, suuqan waxaa hormuud iyo hoggaan u ah bangiyada dhexe ee dowladaha laga leeyahay. Central bankska dowladaha waxay yihiin xubinta ugu weyn ee suuqan ku jirto. Anaga waddankeena waa iska bursan yahay hadda, bangi dhexe oo awood lama haysano, laakiin wadamada adduunka dhaqaalahooda waxa ilaaliyo ee sicir bararka ka ilaaliyo ee dhaqaale burburka ka ilaaliyo ee stable, waxaa la dhahaa isheeg, meel stable ku hayo oo waddankana u fiican, dhaqaalahoodana u fiican oo lacagtooda horumar u sameyn karo, bangiga dhexe ee dowladaha waaye. Isagaa wuxuu sameeyaa sicir bararkan, isagaa sameyn karo, isagaana waxa waaye sicir bararka waddanka ka badbaadi karo. Marka shaqada ugu weyn ay qabtaanba waa inay sicir bararka waddanka ay xadidaan. Saasoo tahay marka waa qaybta ugu weyn markii suuqan la joogo, waa qaybta ugu weyn ee suuqan ku jirto. Every central bank dowladeed oo adduunka ka jiro wuxuu qayb ka yahay suuqan forex. Waay, qaybta koowaad marka waa bangiyada dhexe ee dowladaha. Sidoo kale qaybta labaad ee suuqan qaybta ka ah waxay yihiin waa bangiyada khaaska loo leeyahay. Bangiyada khaaska loo leeyahay oo dhan, khaasatan kuwooda ugu waaweyn, sida maxaa la dhahaa isheeg JP Morgan iyo 10 tobanka bangi adduunka ugu weyn geli, waxay qayb ka yihiin dhammaantood suuqan forex qayb ka yihiin bangiyada khaaska loo leeyahay. Sida tusaale anagaa soo qaadan karno Salaam Bank, Premier Bank, waxyaabahaas oo dhan waxay qayb ka yihiin suuqan. Laakiin bangiyadu way kala waaweyn yihiin, way kala xajmi lacageed badan yihiin, iyagana sidoo kale sidaasay u kala awood badan yihiin. Maxaan leenahay marka waa qaybta koowaad waa bangiyada dhexe dowladaha, qaybta labaadna waa bangiyada khaaska loo leeyahay. Qolada saddexaad ee suuqan qaybta ka ah waxaa loo yaqaanaa waa macnaha waa shirkado iyo hantiilayaal. Shirkadaha adduunka ugu waaweyn iyo hantiilayaasha adduunka ugu waaweyn waxay qayb ka yihiin suuqan maaliyadeed ee adduunka ugu weyn. $7.5 trillion celcelis ahaan meel 24-ka saac la isdhex marsiiyayo. Ma kula tahay nin hanti haysta inuu ka maqnaayo? Imaginationkaaga bas, ma kula tahay in suuq $7.5 trilyan maalinkii la isdhex marsiiyayo nin $20 bilyan haysta inuu meeshaa ka maqnaan karo? Inta badan ma ka maqnaadaan ee way ka mid yihiin shirkadaha adduunka ugu waaweyn. Google, maxaa la dhahaa, Facebook, Twitter, qashin oo dhan soo qaado, waxa shirkadaha ugu waaweyn oo dhan qaybay ka yihiin suuqan. Anaga shirkadaha ugu waaweyn waddankeena leeyahay maxaa waaye? Hormuud, Dahabshiil, maxaa waaye isheeg, maxaa la dhahaa, shirkadaha caadiga ah ee waaweyn dhammaantood waxay qayb ka yihiin suuqan forexkay qayb ka yihiin. Waa qolada saddexaad marka, shirkadaha iyo hantiilayaasha. Qolada afraad waxaa loo yaqaanaa hanti maamulayaal ama hedge funds. Hedge fund waxaa la dhahaa sida caadiga ah waxaa naqaanaa qof inta waxa waaye iskuul galo, iskuul ka baxo, jaamacad galo, jaamacad soo dhameeyo, kadibna xirfadda intaas uu soo barahayay inuu ku shaqo galo, noocay rabta ha noqoto. Marka inta badan marka waxa waaye qaab processka noocaas ah ma lagu helo xitaa qofka waxyaabihii uu soo bartay wax u qalmiyo, wax u dhow xitaa laguma arko. Laakiin waxaa jiro meeshan waxaa ka jiro qolooyinkan loo yaqaano hedge fundska, shaqo kale ma qabtaan. Markay u yartahay cimrigooda iyo waqtigooda 13 sano ilaa iyo 15 sano ka mid ah waxay ku qaataan si ay financial markets u bartaan, si suuqyada maaliyadeed ay u shaqeeyaan u bartaan. Shahaadooyin ay qaataan, shahaadooyin certificate caalami ah la siiyaa inay yihiin hanti maamulayaal. Sababta ay u qaadayaan maxay tahay marka? Waa in waqtigii juhdiga ugu badan lasoo geliyey, si process leh wax loo baray, si process leh suuqyadan qaabka uga shaqeyn lahayn la tusay, kadibna imtixaano galeen, processyo badan soo gudbeen, sida caadiga anaga jaamacadaha u naqaan oo kale process soo maray, imtixaano galay, shahaadooyin qaatay. Waxaa loo yaqaanaa hedge funds. Shaqada ay qabtaan maxay tahay? Shaqada ay qabtaan waxay tahay dadaa waxay ula imaadaan lacag, kadibna lacagtaasay ku shaqeeyaan. Waxaa jira marka barnaamij noocan oo kale ah oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa waaye anaga eheladeena, qaraabadeena ka mid ah lagu dhacay 2019-kii iyo 2020-kii. Muxuu ahaa waxaas? In la dhahay waxaan nahay hebel forex, kadibna waxaan kugu shaqeeyaynaa lacagtaada. Qofka Soomaaliga ah ma yaqaano waxa loo yaqaano hedge fund macnihiisa. Haddii qof Soomaali ah ama maamo Soomaali ah aqoon lahayd hedge fund wax laga wado, nin yaroo waxa waaye tiisa u yaaban oo baabuur wuxuu isaga bixiye haysanin, meel yar soo kireysta oo lacagta uu ku kireeyay deen ku keenay, lacag kumanaan kun oo doolar laguma aamini lahayn. Waxaa jiro oo maqlay ganacsatada suuqan micnaha lagu dhacay inuu ka mid ahaa nin suuqa Bakaaraha waxa ku lahaa sheeg bakhaar weyn. Weliba waxa waaye dad weliba dadka micnaha xoogaa hantida ugu fiican haysta ka mid ah, $700,000 looga dhacay. Kuwo qaarkood Soomaaliya oo dibadaha joogana $5 milyan lacag looga dhacay. Marka waxay ahayd aqoon yari micnaha dadkeena haysatay ahayd. Hedge fund macnihiisa hadday aqooni lahaayeen, ma dhici lahayn in la dhaco. Hedge fund qofka ah waa la aamini karaa, weliba waxaa lagu aamini karaa hanti ka badan $200 milyan waa lagu aamini karaa. Sababta maxay tahay? Aqoonta iyo processka uu ku shaqeylayo leeyahay, meel loo raacdo leeyahay. Marka waxyaabaha ka qaldan maxay tahay ee dadkeena lagu marin habaabiyey ee suuqan lagu dhacsiiyey? Waxaa hormuud u ahayd sheekadan iyo processkan hedge fundka in loo soo maray oo la dhahay: "Lacagiina annaga idin kugu shaqeeyeeno, khasaare ma jirto, bil walba faa'iide extra helaysiin, soo dhawaada." Ee beentaas lacag looga qaatay. Qolooyin marka waxaa jiro qayb ka mid ee suuqa oo weliba qolooyinka afraad ugu xooga weyn suuqa oo ah, loo yaqaano hedge funds ama hanti maamulayaal waaye. Sidoo kale qaybta shanaad ee suuqan qaybta ka ah waxaa loo yaqaanaa dulaalo ama brokers. Dulaalo ama brokers. Dulaalada iyo shaqada ay qabtaan iyo waxay yihiin waa u tegi doonaa, laakiin shaqada ugu weyn ay qabtaan maxay tahay? Waa inay isku xiraan xoog weyntan suuqa lacagaha tirada badan la haysto iyo qaybta lixaad loo yaqaano tafaariiqleyda jeebka yar. Macnaha magacaas anaa isaga baxsan, laakiin Ingiriisi ahaan waa retail traders. Dulaalada shaqada ay qabtaan maxay tahay marka? Qolooyinkan hantida waaweyn haysto inay kusoo xiraan qolooyinkan, macnaha maadaama kuwan xajmi lacageed oo tiro badan ay isdhex marsiiyayaan trillion dollarska aragnay kala bedelka dhexdooda inuu ka dhaco, oo jeebleyda waxa waaye tafaariiqleyda jeebka yar lacagaha isdhex marsiyaan ay tahay lacago iska yaryar. Waxa isku xira marka nin $100 haysto meel $7.5 trilyan la isdhex marsiiyayo, maxay $100 ka gashaa? $100 sida caadiga waxba kama gasho, laakiin markii dulaal la helo waxaa jiro process iyo hab $100 ee wax uga goy karto $7.5 trilyan meel lagu kala bedelayo. Shaqadaas ugu weyn marka waxaa qabto brokerka. Isaga si faahfaahsan mawduuca gooniya uga hadlayna haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waaye waxaa leenahay marka lixdan qaybooda waxay yihiin lixda qaybood ee suuq ganacsatada suuqan ku jirta ay u kala baxaan: bangiyada dhexe dowladaha laga leeyahay, bangiyada khaaska loo leeyahay, shirkadaha, shirkado iyo hantiilayaal, sidoo kale hanti maamulayaal. Macnaha shirkado iyo hantiilayaal markii lagu dhaho macnaha waa gooni, hanti maamulayaal markii lagu dhahona waa ka gooni. Nimankan waa shirkad iyo hantiilayaasha dadki lahaa, kuwanna waa hanti maamulayaal. Iyagu wax gooniya leeyihiin malahane, hanti qof ganacsadaa leeyahay oo millions ama billions of dollars ah inta loo dhiibo uu manage gareeyaa, lacag ka soo saara, khidmadna ku leeyahay. Waaya qaybta afraad waay. Qaybta shanaadna waxaa loo yaqaanaa dulaalo ama brokers. Suuqan waxa waaye iyagan isku xiro retail traderska iyo maxaa la sheeg xoog weynta suuqa. Sidoo kalena tafaariiqleyda jeebka yar oo ah qaybta lixaad oo aniga iyo adiga iyo dhammaanteen baa ka mid nahay, waxaa loo yaqaanaa retail traders oo ah tafaariiqleyda jeebka yar. Waaya intaas marka waxaa noogu eg qaybteen labaad oo ahayd suuqan yaa qayb ka ah. Suuqan waxaa qayb ka ah lixdan qaybood oo ah hadda wada baranay. Meeshaasna waxaa noogu eg qaybteen labaad iyo mawduuci labaad aan kaga hadlaynay yaa qayb ka ah suuqan. Hadda waxaa soo baranay waa maxay forex iyo yaa qayb ka ah suuqan forex. Qaybta xigta u gudbi doonaa.